Hamiin fayla. Agaasimaagii maridii ee Villa Soomaali oo ku dahowiyey dooda dastuurka dhamaystirowka Awestimoni faahfaahiyay warkaasayti.
Agaasimaagii maridii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo uusa ku doway hanaanka dibanfiiriyowka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, weli inuusa nasiib darro ka tilmaamay in wadanka uusa weli aan weeldhana dastuur dhammaystiran oo liislig waday. Nasiib darro li ulhay xilli baarlamaan 14 xukuumadood, 14 wasiir dastuur, dhowr guddi dastuur ee ku dhowaada 100 milyan oo kabati ukureed weli Soomaaliya maka guuleysan inay hela dastuur dhammaystiran oo uu ansaxiyeen baarlamaanshe dadweynahana afta ku ogolaadeen iyo uusa qore. Dhinaca kale, Xuseen iyo uusa si kooban hadal qaaday caqabado horteegan dhammaystirowka dastuurka, uusoona sheegay in salkiya ka hayta siyaasadii dangaare uyo reed ku riyaayaan siyaasiyiin USA magadhoonya, balse uusa sheegay inaysan dul surugna nuhurka qodobada teegan. Doodo kale ee ku heeran dhammaystirowka dastuurka sida baabi'inta nidaamka baarlamaaniga iyo maqnaanta Puntland iyo uusa qiilanka dhaki, hase ahaatee weli uusa tibaxay inay haano miiska wadadowka laga dhamay karo hooba danta qaranka lagu hormarin tangaarka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed geeg wariya haysatee fursad weyn oo ka qabiya tiro korto dastuurka ku meel gaarka ah, waana la baahan in laga garab suruma hoggaanka dowladda iyo baarlamaanka siyanin kugu dayacna fursadan dahabiga ah iyo uusa hadalshaa ka gebagabay agaasime Xuseen. Xuseen Sheekh Maxamuud iyo uusa wali waqti hadalkan ku midaya musharaxiinta anteegan xilka ulhaynimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena weli uusa ku mid noqday manka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya intii sannadoogii 2002 ilaa 2007. Aweystimo Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Shirka golo wasiiro oo lanko dahowiyey gurmadka dadka saameeyey roobka. Cabdirasaaq Cabdulaahi ninfiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Golo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geega weeldhadeen kulankii shoo caadiga ahay yeelanku ka hadalay roobka daadadka weedada ee ku qubuday dalka, amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Golo iyo warbixin ku saabsan saameynta ku dhalatay roobka daadadka weedada waliba iyo ku dhageysadana hay'adda maareynta masiibooyinka oo habandhigtay inay ku dhowaad 2 malyuun oo qof iyo saameeyeen roobabka iyo daadadka ku qubuday dalka, iyadoo inta la xaqiijiyay iyo ka dhamadaan roobka daadadka weedada ee El Nino muwaadiniin deerasa 96 qof. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadaalanka jarta gurmadka dadkiiyo saameeyeen daadadka waliba iyo ankabaaqana hay'ado gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed intii la caawiyay dadkiiyo saameeyeen roobabka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirka guddoomiyay iyo golo warbixin ku sii safarkii uu kaseeday degmada Doolow ee gobolka Gedo, waliba nuusa bandhigay baaxadda saameynta iyo kawaalatay daadadka gobolka. Golo wasiirada iyo warbixino la xiriirta amniga guud ee dalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo ku dhageysatay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Puntland oo hogaanka dalka iyo ka eedayti ini arrimo siyaasadeed lakuleeyay walku bedelowka dastuurka dalka. Amisha Ibraahim ninfiirday faahfaahinta warkaasayti.
Maamulka Puntland iyo wayba uuse sheegay in ha ku horjeeda walku-bedelowka dastuurka iyo wada dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ha kubahi shirka golo wasiirada Ulhay Deni wayba la keedaa in yasiwiinhanka digayaan tallaabadan halkidhina ee qoraalka iyo wayba la ka eray. Dowladda Puntland wayba si eedhan ka horjeedee walku-bedelowka dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadana dani siyaasadeed la keliya. Dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya heliis bulsha waana ka dhisan isfaham siyaasadeed iyo reedan heliisyow qaran kureed burburkii dowladda dhexe ee dalka. Sida kee dastuurka kumeel gaarka ee cutubka koowaad qodob shay saddexaad farqadii saddexaad mabaadi'da aasaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waybaa ka dhisanta mabaadi'da aasaasiga ee awood qaybsiga nidaamka federaalke. Saas dartee madaxda iyo hay'ado dowladda federaalka Soomaaliya awood mangle in yay bedelaan hanaanka dowladda dhexe dhisanta ee ulhayka iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba tubta dowladda ka dhisan dastuurka kumeel gaarka. Haddaba dowladda Puntland waybaye ka baaqase lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan ka qiibnagana in meelo la kasaara dastuurka kumeel gaarka iyo weliba walkabedelowka hesheeno kora khilaaf siyaasadeed. Maamulka Puntland wayba idaayase in yaqiib kanagada doogna dhaqangeliyowka walkubedelow kasta ee dastuurka lagu suubiyo, iyadana Puntland qayban kahayna. Hadalkan yowayba usakooyaya xili si weyn lan hadal haya In baarlamaanka federaalk Soomaaliya uusa kala fadhigahani eedin. Hadalkan yawayba usoo kooyaya xilisi Wingland hadal haya in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uusa shalfadhigahani eedin oo danqaado doona walkubedelowka dastuurka iyo heliisyada golo wada taladow qaran. Tallaabadan waybalka obsa qabe inya sabab nagata fooda iyo galanka hadalow ka dhiyo golo shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Kulan iyo geedka lahaayeen baarlamaanka Puntland oo baaqidii kuleed markii buug ku dhex dhaladay xarunta golo baarlamaanka ee Puntland. Cabdirasaaq Cabdulaahi markale fiiriyo faahfaahinta warkaas hayti.
Fadhiga oo geega qorshishay walkubedelka xeerka doorashooyinka Puntland, kaasoo 14-tii bilo November 2028 guddoonka golon xil saaray guddi gaar ah. Guddiga lan xil saaray xeerka iyo golahan gudbi qoraal ku saabsan walkubedelka xeerka doorashooyinka Puntland oo guddiga gacanta ka haay, kaasoo geega qorshaga haay inay golow ku dooda, laakiin madhiina kulankiisa degdega laan hiri. Guddoomiyaha golo wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo golo la wadaagi inay la tashi reed kudib geego Axadee 26 November 2028 golaga diblaanka naqa doono xeerka doorashooyinka Puntland.
Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Kulankii inoogu dambeeyey aynu yeelano wuxuu ahaa 14-kii bisha, kaas oo aynu guddi gaar ah aynu ku wareejinay xeerkii wax ka beddelka doorashooyinka. Xeerkaas oo ay ahayd in Isniintii lasoo dhaafay golaha la horkeeno oo laysku soo noqdo. Duruufo shaqo iyo waqti uu baahday awgeed baa guddiga ay codsadeen in loogu daro waqti dheeriya oo Khamiista golaha la horkeeno, maadaama uu xeerku u baahnaa la tashi, muhiimna uu ahaa, hay'ado badan iyo daneeyayaal badan oo bulshada aana lagala tashanayay. Mudanayaal, saaka waxay ahayd sida uu xeeroosaadka golaha wakiiladu qabo qodobka 58aad farqadda shanaad oo ah akhrinta labaad inay guddigu xeerka kusoo sameeyaan wax ka beddelka ay kusoo sameeyaan xeerkana golaha la hor keeno si golahu uga doodo qodob qodob, qodob qodobna loo ansixiyo. Mudanayaal, taa beddelkeeda guddiga xeerkii wax ka beddelkiisi may keenin, laakiin waxay noo soo gudbiyeen qoraal kaa kooban, laakiin wax ka bedelo xeera annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in xeerkii aan guddiga kala wareegno, annagu gacanta ku qabanno, insha Allah billahi kariim. Maanta iyo beriyo Jimcaha iyo Sabtidana aan ka baaraan degno xeerkaas iyo qaabkii aan u maarayn lahayn, insha Allah billahi kariim. Aan tashi dib isugu noqono annagu haddaan nahay guddoonka golahana, insha Allah maalinta Axadda jawaab aan ku soo celinno xeerka hawlihiisu. Halkaas ayaan dhigaynaa, mudanayaal. Idinkana markaa waxaan rabnay inaan intaa idinla wadaagno, aad ka raalli ahaataan maanta inaad usoo diyaargaroodeen in xeerkii laga shaqeeyo. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantiin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo Soomaaliya deersidii mucaawano oo lantargalay dadka saameeytay fatahaada. Amiisha Ibraahim Nifiirde markal faahfaahinta warkaas hayti.
Gudoomiyaha hay-adda maareyowka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxmuud Macalin Cabdulla, iyo Geeko Hiba USA shixnad mucaawano oo gargaar uu ku gadoomay hay-adda IHH oo ee hay-adda Turkiga waana ka shaqeeya sacaawiyowkii bini-aadanimada. Shixnada gargaarkan yaa in iska jaran raashin sinyeera baaka oye roobabka ka gambadayan qoysaska ka baraka hidaadadkan iyo qaybo sharduun ee maacuunta. Gargaarkan ayaa lanka tiragalay in la deersiyay shacabka Soomaaliyeed ee daadadka saamay ee Elnino iyo fatahada iyo saameynta ha ku deereen, waxaana soo hadda wajahahayaan nolol adag. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxmuud Macalin Cabdulle, ayaan kama hadnagay dowladda Turkiga caawinaadii deersadii.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii garab istaagga iyo wada shaqaynta hay-adda IHH. Wada shaqaynteedu hadda ma bilaaban.
Waxay runtii shaqo culus nala haysay abaartii. Waxay hadda mar kaleentood hay'addii ugu horraysay ee runtii ka saartay dad dhibaataysan ilaa iyo 600 oo qoys wixii loogu talagalay, ama ha naqato shelter, ama ha naqato maacuuntii, ama ha naqato cunnadii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xaaladda jirto dalka, ciddii aan kula qaysa lahaynay waxaa waaye walaalahayna Turkiga. Ciddii ugu horraysoon qaabilay safiirka uu ahaa. Waan u sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed maanta, xaaladay ku jiraan xaalad adag weeya, biyo ayay dhex yaallaan. Waa ka xunnaha inaan mar kasta idinku soo ceerdhaamino oo marna abaar idinkugu qaylinayno, marna biyo fatahayno idinkugu qaylinayno, laakiin cimilada iyo unuglaanta dadka Soomaaliyeed oo jirto ayaan ku qasbannahay inaan mar kasta idin soo laabanno. Dadkii Soomaaliyeed geedahay saaran yihiin, dadkii Soomaaliyeed biyaha ayay ku dhex jiraan. Waxaan gaari la'nahay xoolaha noola keenay oo hadda halkaa noo yaallo si aan ku gaarsiino ayaa dhibaato xatee nagu ah. Waxaan rabnaa inaad runtii dhaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad dowladdii walaalaheen Turkiga ahayd oo mar kasta ahay aan ognahay cidda kaliya oo xaaladdan oo kale marka lagu jiraahay aan garabka sugayna ay tahay in diyaarado noola keeno, in diyaarado aan wax ku gaarsiino noola keeno. Dalka isuma soco kariyo. Waxa kan hadda aad noo keenteen si aan xatee dadkii dhibaatoona aan u gaarsiino ayaa xanuun weyn nagu hayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay runtii soo gurmato, inay iskaalmayso. Xaaladdii farahay ka sii baxaysaa, 1.5 milyan wax ka badan ayay saamaysay, dad 1 milyan ku dhowaa ku barakacay, dhimashadu ilaa iyo 55 ayay hore u dhaaftay. Xaaladda annaga aan ku jirnahay kasodma ahaan, waxaan rabnaa runtii inaan abiil u jeedino dowladaha walaalaha aan nahay sida Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u jeedino dowladaha caalamka. Waxaan rabnaa in lala soo gaaro. Waxaan rabnaa dadka in looga daadiyo. Dadka waxay ku jiraan biyo dhexdooday ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogaan inay ka soo gurmadaan, in dowladaha noogula qayliyo, in dowladaha aad la joogtaan loo qayliyo. Waxaan ku jirnaa xaalad runtii adag ayaan.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Xudura oo baaq degdeg eh ha ku saari dadka daadka ka dhowi. Awestimon inferior faahfaahinta warkaasayti.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waana duqa degmada Cumar Cabdulaahi Atuu yaa uusa ku dawahay saameynta daadadka ka rogmadeen degmada iyo kaweeladeen dadka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha Atuu yaa uusa sheegay in dadkinka badanayay iyo ku bogtaaleen gudaha degmada Xudur hana soo hata maamulka iyo dejiya meel banaanka ee degmada. Kormeer uusa ka suubi dhammaanba meelo shaldejiyay dadka laku bogtaaliy daadadka ka gadoomeen gudaha degmada Xudur yaa uusa baaqan dari guud ahaanba dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ku qayb qaadaan gurmudka lanfidi oo dadka dhibaatada ku deerti daadadka ka dhawaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Mayha marnayha meeli dadkii xaafadan degnay meeloyo degan ilaa saddex meelood amal eh yaha marni meeliyo deganyin iyo xaaladiyo iyo asuunaha ogaana. Xaafadina hata walay roogi walay kale iyo maysi xaaladda eta intiun xaqiimayno iyana mayl eraasi hanka bani. Ma aragahayna derbiyaal badan oo hata basiin muuqato, derbiyaal badan oo duduman, xaafadooyo biyo iskugu dhajaraano dadkii kumoginyin, xaafado yar yar oo waarday amal ee isku roogame mayl eraas badana way ku bahi. MCH kan oo mayl eraas xaafadan maamadii fool hanaga talajeeyay hataa maynin sheegay inti hamiin biyoha galayaan inti saddex bilaamood oo mayl eraas umul ee hamiin lay dhaleen lakubi may buaha. Markan saameyn badana mayl eraas kawaaldhati bulshada. May kala jira xaafado oo qaar oo qeybo oo buulow anan hayna, laakiin iyoona guryo qaar oo biyaha galan jiraan san nin sheegay, iyoona kolley ha arago doon haddii Ilaahay ara. May eed eedan kuma hadnagaane maamulka degmada Xudur, maamulka gobolka iyo guddiga oo dhammaantiyo oo guddigan oo mayl erays gudoomiyaha gobolka magacaabay oo may buaha aramoon ku shaqeeyay. Dhammaantiyo eed iyadaasin kuma hadnagaana dadaalkiisin muujidaan, juhdigiisin geliidan, eed iyadaasin kuma hadnagaan iyo madaxda dhammaantiyo intii oo mayl erays ee dadkan la gurmudaasay mayl erays hamiin maalin la suranayti, eed iyadaasin kuma hadnagaana. Eedan mahadsantin. Meelo una hamarni may ka aragaanay mayl erays dad oo masaakiin eh oo halay hataa may buaha walaayo gaban biyo ku qaadano, walyo karsadan hataa aan qabna sana nin sheegi, walyaro raashin eh oo mayl erays jaabkan ku gadi oo mayl erays ya hamamarsiyaanay lanki doron ya mayl erays ya mugoonjeeyani. May codsadaane ha may buaha lankasta gurmudu kor lan gurmudu korno male Gurmudka una isku bilownay hooba mayl erays Baydhow may ku kooy, Hamar may ku kooy, jaalid may ku kooytile una gurna, i hayad may ku kooyle una gurna, madoosay walba unku kooyna laku yaaba. Laakiin dadkan walaalogayno, qofkii bii saameyn, qof kasta qofkii bii saameyn kuwaladano, mayl erays idaha ku biyano rafaasano hoolaja iyo hantidiisku ku baabaaday aragaw an gurmudoy, an gargaaroy, walaayis la qobdo koro la qobdoy, hataa haafka sokore, haafka bure, haafka bariis oo sii koro siyoy. Mayl erays reer Hudur iniis gurmunoy, iniis gargaarnoy. Meel kale mayl erays ay wal ku fiirine, may meel kale hoob wal ninku koyan, alxamdulilah. May muhiimadda lan baahanya may baa anti Ilaahay la tuuga, Ilaahay inti dhabkan noo kor qaado. Walaa isin argahaytanan biyo isku kooyme wal Ilaahay sheeniyo. Mayl erays dhabkan Ilaahay sheene, dheeftan Ilaahay sheene. Markan keliya walan ninku baahanya may biya anti una erna Ilaahay aday bana argahayta sida nin roon Ilaahay nin waala. Ilaahay usi kan gaalka ena walakin ku qaade, kan muslumka ena walakin ku qaade, biyona usi koo bii kora, barwaaqan usi kinsheena kora, dheefna usi kinsheena kora, wal kasta Ilaahay jeelo ku hele. Markan may fadaane reer Hudur inti un mayl erays horta Ilaahay nagana do-aayna masaajidada laku do-aayo, inta dadkan dhab roobka dhabkis Ilaahay dhana kale noo marsii, dheeftisna Ilaahay nasay. Muhiimadda oo lan baahanya horta wal kasta ku muhiimsan intaasu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharaftile, wararka banaanka noo deeraha waliba kumid ah Israa'iil iyo koranqaadii duqeeyowka Gaza ka hor xakiyowka dagaalka. Diyaarado dagaalka Israa'iil iyo xalay korlanqaadii duqeeyowka iyo kuwadeen Gaza ka hor inta lambilowna xakiyowka dagaalka 40 maalmoodee. Waliba dibindhiyowka kooyaya ka dhawaaqowka xilligiiyo bilowda doonta hakiyowka dagaalka Gaza oo iyo aqbaleen Xamaas Israa'iil hiraabtun oo Khamiis ayaa lakuwada inay bilowta hakiyowka dagaalka. Guulitooda sharaftile, guud ahaan waliba meeloonka afmeerne warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi. Warkun hamiin waliba siin saare Westimo wali siin lisoo siiyay anoo ee Sacuudi dhinaca kaamarada wali oo saacidaay walaalkay Maxamed. Inta ku diran warkun warlamada waliba siinana sidaasiyo ammaan Allah.